Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug, Puntland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweyn kadib ayuu Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, waxa uu ka warbixiyey imaatinkiisa Gaalkacyo.
Gobolka Mudug calaamad gaar uu leeyahay, waa calooshii Soomaaliya wey, waa bartamihii. Hadday calooshu ku xanuunsanayso, cuntada ma cuni kartid. Hadday calooshu ku xanuunayso, miyir ma lihid. Haddii aan meeshaas iyadaa wax laga qaban oo aan la daweynin, qofku nafaqadarru u dhimanaya. Waa garan kartaa, qof aan waxba cunaynin nafaqadarru u dhimanaya. Soomaaliya nafaqadarray u dhimanaysa haddaanan gobolkan haddaan la nabadayn, ayadoo dalkoo dhan uu u baahan yahay. Haddaan Mudug la nabadayn, nafaqadarradaas u dhimanaya, waa shumahaya, waana shumay hadda. Mar haddii aan ognahay marka inay muhiimaddaas uu leeyahay, waa in kulligay aanu istaagnaa inaan nabad ka dhigno oo aan hal gobol ka dhigno oo dadkiisu ay mid noqdaan. Kelmadaha aan rabo inaan idhaahdo dadkaan aan ugu soo talagalay waa sheegi doonaa, laakiin halta goobtaan kuma sheegahayo. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo waa sheegi doonaa. Waxaan rajaynayaa markaan sheegno in burya biyo loo kala baxay, inay xaaladdu caddaanayso, inay xaaladdu meel saarmi doonto haddii aan la yidhaahdo, oo aysan ka dhacaynin in Mudug la kala qaybsanaado, in qoloqolo loo fadhiyo, in muxuu ahaa inaysan dhacaynin. Waxaa laga yaabaa dadku waxaa la yidhi asagoo shalay taliyihii xoogga ahaabaa waa la casilay. Gudoomiye wuxuu yidhi rag kale waa la casilay, laakiin waa dallacsiinayna. Anigu waa dallacay, haddaan dallacay, haddaan hore u dallacay haddii darajada layga qaad.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaa madasha soo dhoweynta ayuu salaan sharaf ka qaatay, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey madaxdii kala duwanaa ee ka kala socotay maamulada Galmudug iyo Puntland ee ka qayb qaatay soo dhoweynta Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyihii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliya.
Gaalkacyo wixii nabadayntii uu ka sameeyey iyo iyadoo kala xiran oo dadku ay aad u kala fog yihiin wuu noo yimid. Maantana waxaa la dhaafay in Gaalkacyo la dhex maro. Qof walba tuuladii uu jecel yahay ama qofkii uu jecel yahay la soo seexdaa. Taas waxay calaamad u tahay in uu yahay geesi qaran, inuu yahay haliyey Soomaaliyeed. Shaqadii uu qabtay, hadduu xilka ka tago iyo hadduu joogo, mar walba waxay u noqonaysaa taariikh bay u noqonaysaa uu sameeyey. Annaguna ku faraxsannahay.
Iyo maamuladii iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo qalabka sida iyo booliiskaba, waxaan dareemaynaa inay si gaara noo tahay imaatankaaga, maxaa yeelay magaaladan waxa ugu baahida badan ee qabto ayaa hormuud ka ahayd in la helaa nabad, nabadgelyo, xasilooni u waarta. Maxaa yeelay bini'aadanka waxa adduunyada u qaalisan waa dadka. Meeshaanna waxaa ku dhammaan jiray dadka dhiiggiisa iyo ma arkaysaa iyo siyaabo kala gedisan loogu baabi'i jiray. Haddii marka Ilaahay furo kaaga dhigay, dadkiina ku addeeceen, salaadiintiina kula shaqaysay, maamuladana garba ku ahaayeen, waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka uu kugu dari doono. Haddana waxaan rajaynayaa inaan si gaara iyo si guud baan ma arkaysaa loo wada tashan doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tahay dhammaan inta ka qayb qaadata xasilinta iyo nabadeynta gobolka Mudug. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baan u mahadsantihiin, anigoo ku hadlaya afka maamulada.
Lama oga ilaa hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa imaatinkiisa magaalada Gaalkacyo taliyihii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliya, waxaana uu ku soo aadayaa xilli dhowaan xilkaasi laga qaaday. Maxamed Soomaali, Dalsan, Gaalkacyo.